Xildhibaanad Cibaade Maax oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo xaalad caafimaad u jiifta cisbitaal ku yaala magaalada London ayaa maanta galinkii dambe waxaa lasoo sheegay in xildhibaanadaasi ay geeriyootay, iyadoona tacsida xildhibaanadaasi lagu faafiyey baraha bulshada, mas-uuliyiinta kala duwanna ay tacsi u direen xildhibaanadaasi. Haddaba xildhibaanada ayaan geeriyoon, balse iminka hadda xaaladeeda caafimaad ay wanaagsan tahay. Khaladkaasina uu ahaa khalad ka soo baxay mid ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ay xildhibaanadu taallo. Waxaa hadda khadkaas si toosa ugu jirta xildhibaanad Nimco Bucul oo iyadu lafteedu ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley kuna sugan magaalada London, ehelo dhowna ay yihiin xildhibaanadaasi, ayaa goor dhoweed khadka telefoonka kula xidhiidhay. Xildhibaan, bal ugu horeyn waxaad ku soo dhawaataa Universal TV, xaaladda caafimaad ee xildhibaanad Cibaado nooga waran.
Walaal Cabdirashiid, waan ku dhowahay Universal TV. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waa war muhiima, maadaama marka horena geeri soo gashay, tacsidii meel kasta la diray, ma imigana ay beenowday. Walaal, hawshaasi waxay ahayd arrin ka timid xagga dhakhtarka. Dhakhtarku mar kasta wuxuu nagala soo xidhiidhaa telefoonka, mar wuxuu nagu tusaa video call, marba xaaladeedu say u tahay. Xalay baa noogu dambeysay. Waxay yidhaahdeen saaka 10-kii baa noogu xigtay, inan ay habaryar u tahay oo familiga ah ayaa lasoo garaacay. Waxaa lagu yidhi habaryartaa way dhimatay, waraaqda maydkaan idiin diyaarinaynaa, soo doonta. Haye bay tiri, way dhigtay. Familigaygii kale warbixintiina siisay. Dee annagu kolka geeridii baan u diyaar garownay, hawsheedii, wixii family ah, wixii asxaab ahaa, wixii dad golaha nala shaqaynay, dadkaygii oo dhan baanu u sheegnay. Saasuu warkii ku galay suuqa. Markuu sidaa ku galay, haddana kowdii baanu ku celinay annagu dhakhtarka. Dhakhtarkii markii kowdii lagu celiyey, waxay ku yidhaa, waxaanu ku nidhi waraaqdii ma soo diyaariseen? Waxay yidhaahdeen waraaqdee? Magacaaga sheeg. Magacii bay inantii ku qornayd sheegtay, passwordkeygii bay sheegtay. Habarta waa kuwii buu yidhi, aniga dul taagan, way fiican tahay, alxamdulilah. Qayrkayda kusaana yidhi.
Marka xildhibaan, yaa hadalka hore ee geerida ee meel walba ku faafay ilaa iyo madaxweynaha Somaliland uu tacsideeda diray, marka xilal ugu sarreeya la eego, madaxweynaha Somaliland baa tacsidii u diray xildhibaanada. Warkaa hore yaa faafiyey? So cidda faafisay yay ahayd?
Walaal, dhakhtarkaa warbixintana soo siiyey oo yidhi way dhimatay qofkaasi, Cibaado Cilmi way dhimatay. Markuu warbixintiina soo siiyey, annaguna family ahaan waan isgaadhsiinay. Anagoo xildhibaan Nimco oo golahaygii deegaankana garabkeygiina edadayna ay ahayd, golahaygii iyo dadkii baan warbixintii siiyey, waan gaadhsiiyey. Tacsidii saasaa lagu diray cid kasta, hadday tahay shacabkii, hadday tahay madaxweynihii, saasuu walaal ku faaftay. Markii dambe ula hadalnay dhakhtarkiinay nagu yidhaahdeen sooray, dhakhtarkii timekaa ku qornaa ee idiin soo sheegay aan ugu yeedhaynaa. Way u yeedheen. Wuxuu yidhi raalliga ahaada, anaa idiin soo sheegay, gabadh madow oo ku jirtay oo muslina ayaa geeriyootay, iyadaa ku qaldee, raalliga ahaada uu yidhi, lambarkaaga u sarreeyey, lambarkii baan soo qaraacay.
Hadda xildhibaan, xaaladeedu waa sidee iminka? Xaaladeedu waa sidee xildhibaanada?
Xaaladda xildhibaanadu aad bay u fiicantay. Video call bay naga tuseen, waanu aragnay, alxamdulilah. Anytimena waxaanu idinka tusaynaa video callka. Imigana way yar kiirsatay, halkaa mar kasta kala socda. Awalna video call baanu walaala kala hadli jirnay, naga tusi jireen, way nagala hadli
Aad iyo aad baad umahadsantay xildhibaan Nimco Budul, aad iyo aad baad umahadsantay.
Haye walaal, haye walaal, adaa mudan Cabdirashiid. Salaam calaykum.
Wagaag daawadayaal, taasina waxaa ahayd xildhibaanada Nimco Bucul oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley kuna sugan magaalada London. Waxaanaanu ka wareysanay xaaladda xildhibaanad Cibaade Maaxo, iyada lafteedu ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley, xaalad caafimaadna u jiifta cisbitaal ku yaala magaalada London, oo maanta galinkii dambe lasoo sheegay inay geeriyootay, baraha bulshadana lagu faafiyey tacsideeda, balse markii dambe warkaasi noqday war khaldan.